Booliskii ayaa iminka Buuhood la soo galay uu ku leeyahy 15 gaari oo New Boolice. War Mustafa Cagjar waxaa uma jeedaniyo, shaqadiisana waxaas maaha, ma fahanta? War dadka beenta laga daayo. Dagaal nimankani xataa doorashada iyaga laftoodu dagaalkan way ogyihiin waxaan inaanay New Boolisna meesha iman, Jubbalandna laga iman, way ogyihiin. Laakiin waxaabay ku wada socdaan in dagaal dhacay ku wada socdaanoo la iska dagaalamo, doorashaduna saa ku dhaaftay. Waa arrin ay ku wada socdaan, arrintaasay ka midaysan yihin, ma fahanta? Weli ma arag qof dagaal noocaasa oo beenbeena oo uu og yahay inaanay dee magaranaysaa nimankana soo weerarayn, isagu dulmi wado oo leh dad baan weeraraya si doorashada caadi way ka siman yihiin in dagaal la galo, dadkana ay dagaal geliyaan, doorashaduna saa ku dhaafto dadka, taasay ka siman yihiin. Hamoodin macaa kuwan kale inay aanay ogeyn filinkan, way ogyihin. Waa lagu ballamay, waa la ballamaan ku caadi baa lagu ballamay. Dadkan laga qaqabanayay iyo waxaan anigu dee malaa dan kama lahaban sir kuwaas, moogta? Dadkan dee nimankan dee dagaal la geli maayaan, waa niman isdhiibayaan odhan karnaa, moogta? Qof noocaasi dee qof maalin walba 10 qof laga qabanaya qof dagaalamaya maaha. Nimankan dee meesha fologyada ka duubta ee meesha dee magaranaysa u taga dalxiiska ee lasoo qaqabta maalin walba waa maxbuus taagan, waa sarkaalkii baa la qabanaya, askarigii baa la qabanaya, kii darajada magaranaysaay generaalkii baa la qabanaya, kabtankii baa la qabanaya. Qabashadu waxay noqotay biyayaa shubay, noqotay biyayaa shubay. Marka waxa weeye meeshan maadaama waxaasoo dhan lagu ballansan yahay, dee wixiina meeraysi noqdeen oo laisla meeraysanayo maalin walba, dee hadal maalin walba dagaal taagan ood arkayso inuu dee been yahay dadkii lagu abaabulayo, waan kasoo horjeesanay. Maca haddii dad kala soo galaan baan anagu dagaalkan gelayn, ma galayn, ma fahanteen? Marka waxa weeye waxay haysataan Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad hadduu magaalooyinkaaga kaa qaado, Qorolugadu imaado, ninkii Cabdimadoobe waaba soo ruqaansanayaa baa la yidhi. Hurda ma jirte. War ma la maqlaya? Dumarku waa iskaga baxaan lifekan, dumarku waa iskaga baxaan. Hurda ma jirte. Cabdimadoobe meeshii Qorolugahayda ayuu waa dul fadhiya habeen walba, ninkaas meeshaa waa idiin soo fadhiisanaya, ma fahanteen? Inay Kaahina intuu goolba guri isku soo xidho oo 10 askarina isaag istaajiyo ayuu Hargeysa ka soo hadlaya. Ina Kaahinow, haddaad dee dadkaaga wax u tarayso ood wasiir baa lagugu sheegay, anigu wasiiriyo meesha dee system kama jira, systemka waa baaba'ay, wasiirna ma tiidi, Muusaad suuliga biyaha u dhigtahay. Dee kaalay oo bal deegaanadaadan Cabdimadooba dul fadhiyo, dee kaalay bal magaranaysaay Cabdimadoobe ka dhici, de ka dhici, kaalay ka dhici de. Ya walaalkaa Faysalna meeshii buu ku jiraa, meeshii jeelkii buu ku jiraa. Marka waxa weeye dagaal aanu gelaynaa anagu ma jirto, ma fahanteen? Taasaan ayaan sheegaynaa. Haddaa magarasa qalbaduydu jabi lahayd iyo haddii sidii laxdii Burcee la sheegi jiray, laxdii Burcee biyaha ku maraara dilaacday aad noqonaysaan, annagoo shaqo noo taalla maaha, shaqo noo taalla ma aha, soo ma garan? Shirkiinana mar haddiiba Oroma ka soo qayb gelayso, horta shir wax wanaagsan ka soo baxayaan maaha. Haddii magaranaysaa articleska, magaranaysaa pointiska shirka ama sessionka lagaga hadlayo, minuteska waxa u qoraysaan malay, minuteska shirka waxa qoraya oo communiquega ka soo saaraya Oromo, af Oromo isagoo lagu hadlaya ad arki doontaa. Reerkiina Oromaa soo gelisay. Bal maxaa ummadii, bal dadku maxay ku hadlayaan? Bal dad Oromo soo kaxaystay, nasabadaada inaad taagnaatay ahayd, wax walba ha kugu dhacaanay, inaad keligaa dagaalanto oo dee nasabadaada un taagnaatay. Iminka Oromadan dir baad ku sheegtay, soma? War horta soo saas lama odhan dee, warkaas ma haysaan in Oromo la yidhi waa dir. Shalayta markay hadlayeen maxay yidhahdeen? Dhulkan aan nimid waa dhulkaygii, de Somaliland waa dhulkaygii, waa homekaygii. Hadduu idhaa qofku homekaygii weeyaana, hadhowna waxay kugu qabsanayaan Saylacna dekedana waan kula leenna weyan, ta Berberana waan kula leenna. Abiy Axmedna wuxuu buugaag hore ku qoray oo uu yidhi Etoobiya waxay lahaan jirtay buuri macaabad, saasuu aaminsan yahay Abiy Axmed. Oromku wuxuu aaminsan yahay inay Etoobiya bad lahaan jirtay. Mararka qaar buuggiisa question buu saarayaa, ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay baddii Etoobiya meel alliya meel ay ka baxday baa la leeyahay. Markaa waxaan malaynayaa buu leeyahay baddii Etoobiya inay guurtay oy Saylac tahay. Saylac buu markaa ku xisaabtamayaa. Waa ninka, ma garanaysaay, dadka mariniska ama sharciga, waxa sharciga badaha waxaa la dhahdaa maritime law baa la maritime law.
Sharciga badaha iyo waxaa dadka ku takhasusay, magarasa, ka soo baxay jaamacadaha maritime lawga soo bartay, waxay sheegayaan in Etoobiya lafteedu samaysatay niman marines ay samaysatay. Bad ma laha, haddana waxay leedahay maraakiib bay haysataa, ciidamadii marineskay leedahay. Administrative law iyo maritime law shuruucdaas way soo barteen. Arday dhan baa loo diraa jaamacadaha oo maritime lawga soo barata, sharciga badaha iyo kala xadaynta badda iyo arrintaa ninka Mahdi Guuleed kusoo takhasusay, waxaasaa lasoo baraa. Markaa dee nimankani bad ma lehe, xaggay markaa ku xisaabtamayaan? Waa la iska garanaya. Marka meesha ay focuska uu haysto waa la garanaya. Marka waxa weeye de waxaasoo dhan waxaa noo keenay nimanka Oromada soo dhaweynaya ee Hargeysa qashinka ka dhigay. Ee bal odaygii muxuu ahaa garka caddaa, muxuu ahaa magaciisu? Hebelow Siciid. Odaygii isaga laftiisa Orom buu ekaaye, magaciisu muxuu ahaa? Odaygii ilkaa sinaa. Bal odaygan adigu eeg, isagii lama iyo iyagii lama kala garanayo, saasuu u dhex jiraa. Saas waan soo dhaweynayaa, waa caynkan Burcu iminkana ugu wadaa baa layidhi. Annaga adeer mar dambe ha nagu soo celinay nimanka Oromada ee sixroolaa, mar dambe magaalada naga keeni. War magaaladan qashinka noqotay niyo magaaladan u taliya, magaaladii qashin bay noqotay, waana soo daawanaysaan, tallaababa qaadi maysaan. Miyaa laydin taagay niyo? Miyaa laydin taagay? Wax noo sheego, waa laydin taagan malaynaya. Nimankanna aada uga fogaada, aada hudheeladay degayaan iyo meelahay marayaan iska ilaaliya. Haddii kale waxa weeye waa lay taagay baad qaadi doontaa, adigoo saa u taagan ayaa lagu baaran doonaa. Ya marka waxaan idiin sheegayaa, Oromo Burco ayay ku soo socdaan, xaggaas waan babaxayaan oo shirka Burcay ka qayb gelayaan. Dee shirkaasna kolley khilaaf badan baa ka jira intaan ka warhayo. Ilaa laba qodob baan horta ogahay, qodob saddexaadna waa la sheegaya, laakiin qodobkaas saddexaad ma hubo, marka waxaanan hubin idiin sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay reer asxaabta, gaar ahaan halkan pageka ku xiran Facebooka, annagu mar walba waxaan ka shaqaynaynaa wanaaggaan ka shaqaynaynaa, dagaalna marna ku baaqi mayno. Dadka waa ka wacdinaynaa inay dagaalamaan, laakiin wixiina diida maaragtay, anigu wixii diidan u taag keli waayo, macaa Garxajis hadday noqdaan oon u taagi waayo, anigu waan fasaxaya. Soo ma garan? Aniga ima wareerinaysaan. Qofkii ila dagaal baan gelaya, dagaal baan gelaya oo reer hebel baan u hiilinaya, wallaahi iminkaan ku fasaxaya, bilahi ku fasaxaya. Dhulbahantana waa kuwaasoo way maqlayaane, haddaana meeshaa qabsada way qabsanayan. Dhulbahanta aniga aad bay maqlaan. Meel heblaaye qabsada haddaana way qabsanayan, ma garata? Marka waxa weeye ninkii wallaahi lagu fasax bay noqonaysaa. Nin dambe oo anigu haddaan maqlo leh dagaalkaan gelaya, waan ku fasaxayaa, ii sheeg, fasax baa tiban ku odhanaya, ma garat? Nimankaa Dhulbahantana waan fasaxaya. Iyagana waxaan leeyahay, waa niyow, ninkii dhagaxeeda kusoo tuura hoobiye afka kaga dhufta, hoobiye noociisiiya madfac. Qofka dhagax soo tuura madfac afka ka geliyaan odhan doonaa. Waayo anigu dee magaraysaa cadaalad darro iyo nin xaq darro ku socda iyo nin dulmi wada dulmigaan ugu hiilinayaa le, waxaas looma baahna. Qofka dulmiga wadan inaad qabatay diintu sheegaysa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Xadiisku muxuu sheegaya? Xadiiska macnihiisu wax kale maaha, waa walaalkaa u gargaar markuu gardarayey, marka laga gardarayey. Laakiin laguma odhan dee walaalkaa markuu gardaraya daba orodo, dagaalka la gal laguma odhan. Naga joog baad odhanaysaa, dagaal ma gelaysid. Hadduu diido miya, dee dulmiga waa inaad ka qabataa. Hadduu ku diidana waa inaad fasaxdaayo, hadhow dee ciddaa uu doontay waa inuu dee magaranaysaa weliba aad usoo raacdaa bay sheegaysaa diintu. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Aayaddaa Suurat Xujuraat ku jira saasay sheegaysaa. Waxaa lala dagaalamaya kuwa diida heshiiska lala dagaalamaya. Lama odhan waa la maslaxaya maaha, toos baa iyagaa xabadda lagu ridaya baa diintu sheegaysa. Aayaddu saasay sheegaysa. Aayadda tafsiir kale lama saari karo, waa noocaa weyn tafsiirkeedu. Kuwii diiday heshiiska iyo islaax iyo wanaagga wa sulxu khayr, kuwii heshiiska diiday kuwaasaa lala dagaalamaya ya ilaa ay u soo noqonayaan xaqa iyo dee Ilaahay u soo noqonayaan, xataa tafiya ilaa amri illah. Aayaddu saasay sheegaysa. Markaa waxaa idiin sheegayaa niyo wixii dee dagaal gelaya haddaan anigu u taag waayo waan fasaxayaa. Allahuma ballaqtu baan leeyahay. Qofkii dagaal raba een dhowr jeer ku dhaha war dagaalka jooji, war dagaalka u kaadi, ee yidhaa may, suldaankii baan anigu, suldaankii ummadda shanta Soomaaliyeed baan, qofkii maqli waaya Waan ducaan ugu dari doonaa, waxaan doonaa orado waay galde dagaalka gal. Welibana waan ku falanqayn doonaa marka maxaabiista lagaa soo qabto adiga laftaada falanqada waad ku jirtaa habeenka falanqada waan sii daynaya. Ya waxaan leeyahay intaasoo maxaabiis baa la qabtay, intaas reer hebel bay ahaayeen, saasaa loo qabtay. Hadda ma aragti, hadda ma fahamti. Marka waxaan idiin sheegayaa barnaamijka inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Puntlandna imika waxbaa ka dhacdhacbaan maqlayey, laakiin war badan kolley saas maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow shirarkaa bal wixii ka soo baxa ayaynu de ka hadli doonaa. Hebelow geenya shaaximanna berri markuu soo tooso geenya shaaximana waad maqli doontaa hadalkayga, waan lagu keeni doonaa. Muusaad suuliga biyaha u dhigtaa, waa ninka meeshaa wax alliya wuxuu ku qabo wasaaraddaasi ma jirto. Wasaaraddaasaa loo dhiibtay lacagta xataa Muuse ku wareejiyaa. Waa nin xataa aan waxba dadkiisa u tarayn, dadku maxaa ka soo jeedo waxba uguma filla. Habeen walbana afxumu la soo taagay, soo mad garan. Marti baad noqotay edab daran, waan iska ka qabanaynaa. Ninkaasaan la hadlaya geeyan shaaximan ee habeen walba halkaas hadalka xun ee xumaanta ka soo jeedinaya, ma garateen? Intaasaan markaa kusoo gabagaynaya. Meesha maalaa laysma soo qabtee mise waa lasoo qabtaa? Bal gacanta soo taaga waaye, ninkaas soo qabin leeyay, soo qabso waaye. Ya xaggaa TikTokan badanaa u badanaya, laakiin xaggan marmar baan imaadaa waaye, soo qabso. Marka waxaad leeyahay dagaaladan iyo dagaaladan waa mucjisay noqdeen, mucjiso. Ya dagaal maalin walba dhacayo 10 qof lagu qabanayo oo nin jeelashu waa buuxaan, jeelkii Laascaanood baa buuxa, dadkii Garowaa la geynayaa, qaybna Boosaasaa la geynaya Boosaaso. Hadda ma garat ninkanaan soo qabanayso, dadkii Boosaasaa qayb loo Boosaaso. Hadda ma garat? Taas waxay sheegaysaa in xaaladda ay xumaatay sheegaysaa. Way maxaabiistii baa batay, way bateen. Dee waxa maalin walba la qabanayo lagu dhegan yahay weeyaan. Weli dagaal noocaasa maynu aragday. Waxa weeye qorigaaga hadduu dee biyo ka dhacay dagaalba lama galaba dee. Haddiiba dagaalka aanad guulle ka keenayn, maxaabiistuna aad soo kordhinayso. Maxbuuskaa magaciin bay nimankaasuna waxay kororsanayaan. Maxbuuskaa magacii waa qoloma, waa reer hebel, dagaalkii baa lagu soo qabtay, ma garatay? Maxaabiista hataa magacyadii baa la kala garan lahay badni waxay ka qabaan. Markaa fashilka Muuse dee waxa taageersan iyo waxa Muuse uu horjooga u yahay baa noocaas. Waa dad Ilaahay la dagaalamayo weyn, dad Ilaahay la dagaalamayo oo dagaal kula jiro oo dulmi wado weyn. Ya markaa waad.